Go'doomiyeen oo ay dul joogaan. Subaxii waxaad maqli doontaan Qorilugud oo ciidanka SSC ay la wareegeen. Sii orodka hore iyo soo orodka dambe ha la kala jooji, ama soo orodka hore iyo sii cararka dambe ha la kala jooji. Tirada meydad ay goobihii ugu carareen ayay ciidamada SSC soo bandhigeen xilligan. Xaaladda deegaanka ayaana kacsan, waxaana jab xooggan uu gaaray maleeshiyaadkii Iidoor ee dagaalka culus ku soo qaaday galabtay Shangeed. Ilaa dhowr aag ayay ka soo qaadeen, intiina waa lagu jebiyey. Waxaana ciidanka SSC xilligan ay markaasi go'doomiyeen Qorilugud. Waxaana caddayn idinkugu filan waxyaabaha hadda ay soo bandhigayaan oo hadda ciidanka SSC ay bannaanka keeneen oo itusa itaabsiida ah. Dhammaan caddaymahaasaan idinla wadaagi doonaa. Ciro waa ku jabayaa, wayna sheegeen ciidanka SSC, fariintoodana waa idinla wadaagi doonaa. Isagaa ka dambeeya dagaalkan hadda mataqaanaa, waana siyaasad xiriirsan oo Muuse iyo kooxdiisu ay u diyaariyeen, balse isagu uu ku jabay oo uu mataqaanaa aqoon waaye qaab u maareeyo. Waana qorshaha dhigaya maantay in Ciro uusan calfan kursigaas oo meel walba dab inta looga shigay qori dab leh gacanta loo geliyey. Dhammaantiin muuqaalka la garay, dhammaantiina sheegaray, YouTube-kana kusoo biiray. Aad waa mahadsantiin. Waa la isku habeensaday iyadoo dagaallo qaraar galabtay iyo caawaydanba ay ka dhacayaan duleedka Qorilugud oo ay halda degan yihiin maleeshiyaad ka soo jeeda Habar Jeclo ay saldhigyo ku lahaayeen, deegaan ahaanna ay degan yihiin. Goobta dagaalka ama istaraatiijiyadda iyagu qorshahooda wuxuu ahaa inay khalkhal geliyaan ciidamada SSC ee taliskoodu ahaa Shangeed, balse ma aysan dhicinoo iyagaa taliskoodii Qorilugud la ololiyey oo dab la qabadsiiyey, iyadoo ciidankuna hadda ay hareeraha kaga jiraan Qorilugud. Nimankaas indhaha gaduudan ee mataqaanaayay reer Hawdka niman loo dhowaado ma ahan. Haddaad si kasta isugu dayda inaad weerar ku qaadidna waad ku jabaysaa. Talooyin iyo fariimo ayaan siinayaa ciidamadaas ay buffer zone uga samaysanayaan Qorilugud, dhammaanna ay burburiyaan guryaha ku yaallo iyo waxa ku yaallo, maadaama xilligan kooxihii nabadiidka ahaa ay wadaan weli weerare argagixiso ah. Haddaba nin isagu inta wax soo weeraro, waxaa la arki jira nin intuu weeraro xataa haddii uu jabo dhaawiciisa iyo meydkiisa gurto. Qolyahan dhaqanka ay barteen waxaa weeye weerar bay soo qaadayaan, dhaawic iyo meydadkii bay ka cararayaan, iyo kuwo qoryaha tuurayo soo ordayo, waa maxaabiis baana isdhiibayo si aan loo dilin. Ilaa hadduu qoriga la cararo ku dagaalamo waa dhimanayaay. Markaasaa waxaa la sahlan intuu carari lahaa inuu isdhiibo. Annagu ma hayno meelaan maxaabiis geyno, kuwii horaanu badarkoodii bixin la'nahay. Wallaahi bilaahi tallahi, wallaahi wallaahi, meel anagu maxaabiis ah, maxaabiis baa xataa la qabtay, annagu meelaan maxaabiis geyno ma hayno. Ilmaadeerayaalow, haddaad mataqaana dadkan guryahoodii aad la cilowdeen oo aad iska musaafurinaysaan, walaalayaalow tahriibiya, magafa u dira dadka. Annaga jeelashii bay naga buuxsan, ma hayno maxaabiis meelaan geyno. Caddaymo waa kuwana, ituso itaabsiila arka.
Waka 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 waka. Maxaa leedahay alay alay? Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Waka meydkooda waka. Ma garanayaan meydka? Ma garanayaan? Ma garanayaan? Waka jaakadaha qaybsada, indhaha suu taagade.
Waxaanu gelaynaa Qorilugud.
Haddaanu gelaynaa saacadda.
Meel iyo jiingada aanan garanayn baad gubteen. Mid la garanayo cad baan ololinayna.
Baan weliba gubayna, duduminayna.
Waa ka xaaraam. Habar Jecle iyo dawaca iyo ciyaar yar midna waa ka xaaraan.
Waa ka xaaraanaa.
Horaa ka xaaraantinimeeyey, haddana annaga ka xaaraantinimeynay. Siciid.
Waxaan leeyahay niyo.
Xaalada Yaasin.
Muuse laa baanu leeyahay. Haddana Cirre laa baanu leenahay. Intii Muuse maray baad maraysaa.
Muuse ka yeeli weyne, Muuse, Muuse.
Ma maqlaysaa?
Muuse ka yeeli weyne.
Odageere dhukurada Ciro waxaan leeyahay, meeshii mudaxileedkiisa Muuse ku jabay waaduu ka bilowday, waaduu ka bilowday, waad ka bilowday.
Haddana waa ku jabaysaa.
Meeshii uu ka bilaabay jabkiisa baad aduu ku bilowday.
Haddana
Saasay toddobadaas sano saasaad ku dhamaysanaysaa.
Saanu kuu dilay.
Ciqaabtaasaa kuu soconaysa.
Rafactu wey, rafactu.
Ya rafactu wey.
Aad iyo aad. Haddaba khasaare lixaad ayaa maleeshiyaadkaasi loo geystay. Ilaa iyo laba baabuur oo nooca dagaalka ah ayaa laga gubay. Dagaalku dagaal culus buu ahaa galabtay. Tirada dhimashadana waxaa laigu xaqiijinay shan nin uga tageen goobihii ama uga baxsadeen ama uga carareen goobihii la isku fara saaray. Waxaa lii sheegay in laba nin oo maxaabiista ciidamadu ay xilligan gacanta ku hayaan oo ay soo qabteen oo dhankaasi Buuhoodle loo gudbiyey. Xaaladuna waa duleedka Qorilugud. Maxay tahay marka talada aan siinayo? Hadda ciidanka Liyuuga maalintii Dacwaale lagu soo weeraray waxay buffer zone ka samaysteen iishag Laanqayr iyo inta u dhaxayso Balligoodle.
Ciidamada SSC waxay ku qasban yihiin, maadaama Qorilugud ay tahay meesha hadda weerarada laga soo qaadayo oo Shangeed taliska ciidanka SSC laga soo weerarayo, xilligaana ciidanka SSC ay gacanta ku hayaan, in Qorilugud dhan dhulka dhigaan, difaaceedana uu ka shisheeyo Qorilugud, oo Qorilugud ay gudaha gasho, meel laga difaaco Qorilugud laftigeeda oo iyagu ay degan yihiinna 50 kilomitr horey loo dhaqaaqo. Waana qorshaha saxda ah, waayo waxani waa argagixiso, mana rabaan nabad, waa nabaddiid. Kooxaha nabada diidanna waxaa lagula dagaalamaa meelaha uu saldhigyadoodu yahay. Saldhigga kugu soo xigo looma joogo, waayo dowlad shuruucle ma ahan. Waxaan waa nabadiid. Xilligay kacaan bay kusoo weerari karaan, xilligay hub isla helaan bay ku weerari karaan. Markay waa in dhulkooda deegaan ahaan hadda meesha ay degan yihiin Qorilugud oo hadda mataqaanaaye dhulkii Ingiriisku siiyey oo deegaan ahaan SSC Khaatumo ka tirsan, waa in buffer zone laga samaysto dhulka. Dhul SSC Khaatumo waa xaqiiqada. Qorilugud SSC Khaatumo maamulayso. Marka ciidanka SSC waa inay 50 kilomitr dhaqaaqaan, Qorilugud shishadeeda dhaqaaqaan, oo ilaa iyo mataqaanaaye jiidaas oo dhan intay isxiraan, iskuweer ka qabtaan, halkaas difaaci ka xirtaan, si weerarada hadhow Burco ay ka soo qaadayaan halkaas loo ogaado. Aad iyo aad, ilaan talis kale meel kale ma qabanayo, ama taliska kale Caynamuu noqonaya, ama Oog buu noqonaya, ama dhankaasi Burcu noqonaya, meel kale ay fadhiisanayaan malaha. Markay xaqiiqadu waxay tahay saddexdaas talis in la aado bas. Meelaha laga soo abaabulaya waa intaas weye. Waa in meelahaas loogu tago ciidanka SSC-na, maadaama la joojin waayo diriirta oo ilaa xilligan ay dagaalada ay wadaan goosgooska ah oo nabadiidu ay nabadda diidan yihiin, waa in weerarka la ballaariyo, buffer zone la samaysto, aag ka caagan argagixisada waa in la sameeya, aag ka caagan nabadiidkaanu leenahay. Marka waxaa nabadday diidan yihiin, ma ogola nabadda, deegaankooda ma rabaan inay joogaan. Marka deegaanka haddaysan joogayn, waa in calanka SSC Khaatumo uu si dhaba uga shaqeeyo, waayo Qorilugud dee Buuhoodlaa laga xukumaa. Xaqiiqada dhabtaa wey, Qorilugud Buuhoodlaa laga xukumaa. Waa in calanka SSC Khaatumo marka uu ka shaqeeyo, waa xaqiiqada dhabtaa wey. Taladaasaan ku darsanaya ciidamada buffer zoneka iyo aagga ka caaga nabadiidkana waa in deg deg looga howlgalo, saraakiishu ay khidadaas ee istaraatiijiyadaasi ay dejiyaan. Markii halkaasi joogto, ninkii Ciro ah horta kursiga inuusan calfanaan loogu talagalay. Arrinta Dacawaale xataa tiimkii Muuse Biixi baa sameeyey, waa xaqiiqada dhabta. Arrinta Dacwaale xataa tiimkii Muuse sameeyey, waayo tusaale cad waxaa kugu filan hadda maleeshiyaadka meeshaasi lagu diyaariyey waxaa loogu talagalay in xiriirkii Xabashida iyo maamulkaasi dhex mariyey lasoo afmeero. Ilaan Jabuuti walba Muuse soo xiray, meesha keliya ishii dhaqaale u furnayd waxayd Etoobiya. Halkan Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Ceeldaahir waa xiran tahay, Laascaanood iyo Burcana waa xiran tahay. Meesha keliya ee furnayd halkaas ahayd. Halkaas in lasoo xiray. Marka ciidan buu ku diyaariyey. Qorshahan wuxuu sii bilowday December, intuusan November uu bilowday, 13-kii November intaan lasoo gaarin buu bilowday, intuusan Ciri xilka la wareegin buu bilowday. 21-dii November Ciri xilka la wareegay waa ka horreeyey, waxaas dhan waa ka horreeyey. Buu sii abaabulay, askartii buu laayay, bas meel kasto afarta koone isxalli baa layiri. Marka dab buu ku dhex jiraa hadda, meel uu dhaqaaqa ma leh. Qolyahan maleeshiyaadka Qorilugud joogana markii uu dee mucaara hadda uu imaanaya Qorilugud ugu dambeysay bubuhub u qaybiyeyba. Ceeri Gaabana isagaa dadka ku leeyay, soo kiciyey. Markii dhardhaar baa loo dhiibay, Ciro qaxmaya waa lagu dhex tuuray, meel uu wax ka bilaabay waa yahay, waa yaaban yahay. Haddana waxaa la sheegaya inuu wadada colaadda qaatay, wadada colaadda inuu qaatay oo hadda qorshahaasi soo diray, isagu ka dambeeyo, abaabulkeeda leeyahay, isagoo hadda hawshaasi ku jiro aad iyo aad. Marka waxaan leenahay Cirooy, timirtii horeba dab loo waa, adna waad ku jabaysaa. Aadaan idin salaamaya.
Haddeerna waxaanu gelaynaa meesha la yidhaahdo Qorlugud baan gelay.
Qorlugud. Oo gacana.
Oo gacana.
Waa sidaas Siciid sheegay.
Ma maqlaysaa? Waxaanu gelaynaa Qorlugud.
Haddaanu gelaynaa saacadda.
Yaan been laysugu sheegay.
Meel iyo jiingadaana garanayn baad gubteen. Mid la garanayo cad baan ololinayna.
Baan weliba dudubaynaa, dudubaynaa.
Halkana waa ka xaaraam. Habar Jecle iyo dawaca iyo
In gardarani ma guulaysto. Maleeshiyaadkii galabtay dagaalka damcay inay ku qaadaan Shangeed iyagaa ku jabay, oo Qorilugud ayaa xilligan ciidamada SSC ay go'doomiyeen oo ay dul joogaan. Subaxii waxaad maqli doontaan Qorilugud oo ciidanka SSC ay la wareegeen. Sii orodka hore iyo soo orodka dambe ha la kala jooji, ama soo orodka hore iyo sii cararka dambe ha la kala jooji. Tirada meydad ay goobihii ugu carareen ayay ciidamada SSC soo bandhigeen xilligan. Xaaladda deegaanka ayaana kacsan, waxaana jab xooggan uu gaaray maleeshiyaadkii Iidoor ee dagaalka culus ku soo qaaday galabtay Shangeed.
Ilaa dhowr aag ayay ka soo qaadeen, intiina waa lagu jebiyey. Waxaana ciidanka SSC xilligan ay markaasi go'doomiyeen Qorilugud. Waxaana caddayn idinkugu filan waxyaabaha hadda ay soo bandhigayaan oo hadda ciidanka SSC ay bannaanka keeneen oo ituso itaabsiida ah. Dhammaan caddaymahaasaan idinla wadaagi doonaa. Ciro waa ku jabayaa, wayna sheegeen ciidanka SSC, fariintoodana waa idinla wadaagi doonaa. Isagaa ka dambeeya dagaalkan hadda mataqaanaa, waana siyaasad xiriirsan oo Muuse iyo kooxdiisu ay u diyaariyeen, balse isagu uu ku jabay oo uu mataqaanaa aqoon waaye qaab u maareeyo. Waana qorshaha dhigaya maantay in Ciro uusan calfan kursigaas oo meel walba dab inta looga shigay qori dab leh gacanta loo geliyey. Dhammaantiin muuqaalka la garay, dhammaantiina sheegaray, YouTube-kana kusoo biiray. Aad waa mahadsantiin. Waa la isku habeensaday iyadoo dagaallo qaraar galabtay iyo caawaydanba ay ka dhacayaan duleedka Qorilugud oo ay halda degan yihiin maleeshiyaad ka soo jeeda Habar Jeclo ay saldhigyo ku lahaayeen, deegaan ahaanna ay degan yihiin. Goobta dagaalka ama istaraatiijiyadda iyagu qorshahooda wuxuu ahaa inay khalkhal geliyaan ciidamada SSC ee taliskoodu ahaa Shangeed, balse ma aysan dhicinoo iyagaa taliskoodii Qorilugud la ololiyey oo dab la qabadsiiyey, iyadoo ciidankuna hadda ay hareeraha kaga jiraan Qorilugud. Nimankaas indhaha gaduudan ee mataqaanaayay reer Hawdka niman loo dhowaado ma ahan. Haddaad si kasta isugu dayda inaad weerar ku qaadidna, waad ku jabaysaa. Talooyin iyo fariimo ayaan siinayaa ciidamadaas ay buffer zone uga samaysanayaan Qorilugud, dhammaanna ay burburiyaan guryaha ku yaallo iyo waxa ku yaallo, maadaama xilligan kooxihii nabadiidka ahaa ay wadaan weli weerare argagixiso ah. Haddaba nin isagu inta wax soo weeraro, waxaa la arki jira nin intuu weeraro xataa haddii uu jabo dhaawiciisa iyo meydkiisa gurto. Qolyahan dhaqanka ay barteen waxaa weeye weerar bay soo qaadayaan, dhaawic iyo meydadkii bay ka cararayaan, iyo kuwo qoryaha tuurayo soo ordayo, waa maxaabiis baana isdhiibayo si aan loo dilin. Ilaa hadduu qoriga la cararo ku dagaalamo waa dhimanayaay. Markaasaa waxaa la sahlan intuu carari lahaa inuu isdhiibo. Annagu ma hayno meelaan maxaabiis geyno, kuwii horaanu badarkoodii bixin la'nahay. Wallaahi bilaahi tallahi, wallaahi wallaahi, meel anagu maxaabiis ah, maxaabiis baa xataa la qabtay, annagu meelaan maxaabiis geyno ma hayno. Ilmaadeerayaalow, haddaad mataqaana dadkan guryahoodii aad la cilowdeen oo aad iska musaafurinaysaan, walaalayaalow, tahriibiya, magafa u dira dadka. Annaga jeelashii bay naga buuxsan, ma hayno maxaabiis meelaan geyno. Caddaymo waa kuwana, ituso itaabsiila arka.
Waka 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 waka. Maxaa leedahay alay alay? Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Waka meydkooda waka. Ma garanayaan meydka? Ma garanayaan? Ma garanayaan? Waka jaakadaha qaybsada.